Maxay naga hortaagan haddaynu dadka islaamkaa nahay inaynu dedejinaynu toobadda la nimaadno? Arrinta ugu horraysa ee naga hortaagani waxa weeyaan ku adkaysi aynu halkii dembi ku adkaysanayno, aynu macaansanayno, aynu dhadhansanayno. Taasi waxay keentaa in qofka bani aadamkii aanu dhayaldhayal aanu toobadda aanu u keenin. Cawaa'iqda ugu muhiimsan bay ka mid tahay iyo khatarka ugu weyn in qofka bani aadamkii dembigaa uu ku adkaysto oo macaasidaa waxa weeyaan uu la yimaado. Waa ogtihiin, gabadh baa naarta ku gashay bisad yaroo gurigeeda joogtay, dabaddana umay saarin si ay wax u daydayato, iyaduna waxay cabtiye waxay cunto may siinin. Marka camalkaa keliya ay ku adkaysatay oo keliya bay naarta waxa weya walciyaadu billaah ay ku gashay. Arrinta labaadee naga hortaagan, walaalayaal, inaynu toobad keennaana waa shaydaanka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay in Ilaahay baa inoo warramaya: ina ashaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku Ilahay baa abuuray, bani aadamkana Ilahay baa abuuray. Ilaahay baa ina leh: addoonkaygiiow, shaydaankanaan abuuray cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Marka qofku hadduu marba macsidii gelayo oonu ka toobad keenayni, wuxuu diiday amarkaa Ilaahay iyo taladaa Rabbi subxaanahu wa tacala min fawqi sabci samaawaat uu soo dejiyey, oo wuxuu leeyahay: may, anuu shaydaanku cadowgii bahaa. Muxuu shaydaanku cadow ku noqon waayey? Dee waa kan la saaxiibay ee macaasidii iyo shahawaadkii iyo shubuhaadkii uu u tilmaamay dhex galay. Markaa inuu qofka bani aadamka ogaado shaydaanku inuu cadow yahay. Shaydaanku macaasida ayuu qofka bani aadamka u turaa. Shaydaanku qofka bani aadamka ah xumaan oo dhan buu u qurxiyaa. Marka in qofka bani aadamkii uu iska ilaaliyo waa arrin muhiima. Shaydaanku cadow buu inoo yahay. Ina kayda shaytaani kaana daciif. Ilahayna weliba wuxuu inoo sheegay kaydkiisa iyo makrigiisu inuu daciif yahay oo bani aadamku haddii Ilaahay waafajiyo uu ka adkaanayo. Ina shaytaana kaana linsaani caduwa mubiina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayado fara badan baa arrintaa ka warramaysa in shaydaanku uu cadow inoo yahay. Arrinta labaad ee naga hortaagan, walaalayaal, arrinta saddexaad ee naga hortaagan inaynu toobad keennaa waxa weeyaan alrifqatu sayi'a, saaxiibka xun. Saaxiibka xuni qofka bani aadamkaa markuu qofku toobad keenaba ama uu is yidhaahdo toobad keenba, waxa weeyaan wuu kaxaynaya. Marka meel xun buu geynaya, meel xun buu fadhiisinaya, wakhtiguu ka luminaya, balwaduhu wuu fudaydinaya. Markaa waxyaalahaynu iska ilaalinayna caa'iqa inaga hortaagan towbada waa saaxiibka xune. Waar qofku saaxiib kaa wanaajiyo oo saaxiibka ha iska bedelo mid Ilaahay ka cabsanaya oo khayrka kuu tilmaamaya oo salaadaha kaala hadlaya oo cibaadada kaaga warramaya oo Qur-aanka kula sobcinaya oo markaad cid soo hadal qaadid amaad caydeed kaa qabanaya ee muraayad fiican kuu ah, inaad kaa saaxiib ka dhigato. Qof waloo saaxiib wanaagsan leh wuu uga dhow yahay dadka inta kale inuu toobad keeno, waayo saaxiibkiibaba kaa caawinaya oo camalkii saalixa waxa weeyaan laftirkiisu ku barbar taagan. Alakhilaa, dadka saaxiibkii, bacduhum yowmaidin libacdin cadow, maalinta qiyaamaha cadow bay isu wada yihiin saaxiibku, ila almuttaqiin, kuwii Ilaahay ka cabsanayay ee wanaagga ku wada socday weeyaan. Qisatu Abi Taalib waa garanaysaan. Nebiga adeerkii buu ahaa, nebiga wuu u roonaa. Marka nebigu uu aqoon noqday, waxa weeyaan uu raja noqday, waxa weeyaan isagaa ilaalinayay, isagaa hayey. Maalintii tiisii noqotay wuu soo istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, adeer, laa ilaaha ila Allah, ashahaada la kaalay, haan maalinta qiyaamaha arrintaa waxa weeyaan Ilaahay aan ku weydiiyo oona yacni waxa weeyaan arrintaada aan muran geliye, waxaad samaysaa ashahaado. Saaxiibkiisii xumaa ayaa halkan fadhiya. Waa saaxiibka xun dhibaat ilaa laxdadda ugu dambaysa uu qabriga kugu hubsanayo, xumaan iyo balaayo kugu akhriyaya. Saaxiibkii muxuu yidhi markay soo istaageen? Abu Taalibow, ma millatu Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Cabdilmutalib waa Abu Taalib aabihii, nebigana awowgii. Ma milladeennii iyo waddadeennii iyo dariiqadeennii aynu intaasoo dhan ku soo jirnay ee awowgaa iyo aabbahaaba ay ku dhinteen ayaad maanta iska beddelaysaa? Dabeetna waxay yidhahdeen mufasiriintu: khaafa min malaamati Quraysh, wuxuu ka baqday, uu toobad keeni waayey, waa shahaadadii u akhriyi waayey, canaantii Quraysh iyo saaxiibadii ayuu waxa weeyaan u ka baqay. Taasina waxay ahayd 3 sannadood ka hor intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu hijroonin, sida Ibnu Isxaaq iyo keyrkiiba waxa weeye ay arrintaa kaga warramayaan. Markaa saaxiibka wanaagsan toobada wuu kaa caawinaya. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ku saabsan arrimaha qofka baniaadamka toobadiisa ka hortaagan waxa weeyaan qofku inuu adduunyada isku mashquuliyo.
Iyo taswiif, uu dib u dhigo. Waan toobad keenay, salaada ma tukado sooma, waan tukan doonaa, waan caynkaan samayn doonaa, cimradii xajkii maan tegin anigoo dhaqaala haysta, waan xaji doonaa. Waa taswiif, waa dib buu u dhigaya. Qiila lirajuli min Cabdiqays awsinaa, qaala axdaruu sawfa. Nin reer Cabdiqaysa baa lagu yidhi nala tali. Wuxuu yidhi sawfa iska ilaaliya, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, iska ilaaliya. Waa inaad markiiba aad qabataa oonad sugin intuu shaydaanku wax weyaan dib kuu dhigdhigayo. Waayo intaad tiraahdo waan samayn doonaa, ma tukado, waan samayn, waan tukan doonaa, bilaahi naftu kaa baxda, bilaa dhimataa, dembi zinaad ku jirtaa, khamri baad ku jirtaa, kabaa'ir baad ku jirtaa, waan iska ilaalin shaydaankaas balaa shaydaankaa xun. Shaydaan maahe, waa adiga weeyaan. Casiimad baad u baahan tahay inaad xisaabtantid ood waxa weeyaan janno iyo naar kala dooratid. Waxaan la kala dooranaya, walaalayaal, waa janno iyo naar. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wax u dhexeeyaa ma jiro. Asxaabulfatriya, asxaabulacraaf hadalkooda iska daaya, laakiin caadiyan dadku 99% ama waa janno ama waa naar. Xisaabtan keebaad doonaysaa? Khayr jannaad doonaysaa, dee camalkeedii la kaalay. Naa waxa weeyaan jannadii camalkeedii waad la iman weyday, ama shaqadii jannada lagu gelayay baad la iman weyday, dee markaa xagga ka tegaysaa? Qof imtixaanadii ku baasi waayey ma la rafacsiinaya? Kalaaska sanadka dambe miyuu gelayaa ku xigaa? Ma gelayo, waayo camalkii looga baahnaa inuu ku baaso lamuu imanin. Si adduunyaduna waa saas oo kale, adduunyaduna waxa weeyaan waa sidaas oo kale. Nabiguna wuxuu inoo sheegay adduunyadana, wuxuu yidhi addunya xilwa, adduunyada way qurux badan tahay, way dhaldhalaal badan tahay, way shahwado badan tahay. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilahay baa idinku abuuray, fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu eegaya Ilaahay subxaana wa tacaala bal waxa qabataan. Laba qof walaalo, laba walaalaad arkaysaa, midna shantii salaadood masaajid ku tukanayo, salaatuleel u taagan yahay, isniintii khamiista sooman yahay. Walaalkii isku hooyihii isku aaba yihiinna yacni farakahaad uu yahay oo hablaha meelaha uu ku eryanayo oo inta Facebookyada balaayo ku qoraya oo cibaadada hadalkeeda iska daayo, fuxshi iyo akhlaaq xun uu leeyahay. Waa labadii nin walaalaha. Marka fayandura kayfa tacmaluun, qof waliba arrimaha waa mukhayar, inuu khayrka raaco iyo inuu waxa weya walciyaadu billah uu sharka raaco. Fattaquu llaha buu yidhi, Ilahay ka cabsada, wattaquu nisaa, dumarkana iska ilaaliya, faina awala fitnati bani Israa'iil fi nisa. Xadiidka Saxiix Muslim buu ku jiraa, in badanna waynu soo hadal qaadanay. Waa inuu kadalika qofku ogaadaa, inuu waxa weeyaan ogaadaa tuulul amalka, inuu iska ilaaliyo, inuu sii noolaanayo. Yaa kuu qiray, yaa ku yani kaaga dhigay ballan in waxa weeyaanay naftu saacad kadib kaa baxayn, inaad berriba aanad gaadhayn? Ibnu Cumar xadiidkii, idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddii waa cadceeddu dhacdo berri ha sugin oo yani maaha qasab iyo permanent inaad berri toole yani inaad cadceeddu ay kuu soo baxayso. Hadday cadceeddu kuu soo baxdaad subax soo kacdana, yani habe caawa in cadceeddu kuu dhacdo ha sugin. Marka waa inaad mar walba heegan aakhiro iyo ambabax aad u ahaataa weeyaan. Qofku markuu safrayo dee waxbuu sii diyaarsadaa, tigidhkii baad jaranaysaa, boarding passkii baad goosanaysaa, shandadii baad xidhanaysaa, fiisadii lagaga baahnaa baad diyaarsanaysaa. Waa safar aad Dubay tegaysid ama aad Etoobiya tegaysid. Maada can asafar alukhrawiy? Safarkii dhabta ahaa ee aakhirada ahaa maxaa isaga lagaga warramay?